Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Robert De Zerbi waa macalinka xiga ee kooxda Spurs. Wax kasta waa isku dhamaadeen. 72 saaca macalinkan loo qabtay ka hor ayaa lagu wadaa in dabcan la magacaabo, sida Fabrizio Romano xaqiijiyo, warbaahinta Ingiriiska xaqiijinayaan. De Zerbi marka risk toos usoo bareeray, wuxuu isdhahay marka hore Tudor kooxda ha badbaadiyay, xilli ciyaareedka markuu dhamaado qabo. Laakiin hadda waxaa la meeshaan waxaa waaye hurweyto waaye, toddoba kulana harsan, naadigan Serie B ka badbaadi, isbedelkan faa'iido keeni karaa. Den kadib xagaaga markii la gaaranaya, dabcan waxaa laleeyahay kooxdan adiga toos lagu aaminaa, projectigan lacag waa haya nimankan, Spurs soo celi. Sidoo kale xitaa mushaar waalina macalinkan waa la siinaa. Waa isku dhamaatay marka sheekada Robert De Zerbi intuu waaye macalin dabcan kasoo bilaaba Fiorentina, Shakhtar Donetsk, Brighton, Marseille uu qabanaya, hadda ayuu qabanaya shaqada ugu adag. Taasna waxaa waa iswarsi male. Hadduu Spurs badbaadiyo raganimadiisa kadib, wuxuu noqon doonaa mid taageerayaasha kasban doono. Dhinaca kaleetana kooxda Spurs xaaladeeda way kacsantahay. Waxaa laga yaabaa xitaa kulanka ugu soo horeeyo Leeds United in la ciyaaraan jecel 12-ka bisha Abriil taageerayaasha inay ku mudaharaadaan, oo ay dhacday xitaa in la waayo wax kooxda garab istaaga. Marka De Zerbi asoo og riskigaas ayuu haddana u bareerayaa. Dhinaca kale, shabakada canka ee Daily Mail waxay leeyihin, saaxiibayaal, Robert De Zerbi Spurs kooxda muusan ku aqbal riskigu u bareeray. Waxaa waa wax aan innaba caadi ahayn. Spurs number one targetka ninkan wuu ahay. Sidaa darteed waxaa le kooxdan qabo, badbaadi, kadib markii xilli ciyaareedka naadigan ay ku ciyaareen Thomas Frank iyo Igor Tudor. Hadda marka hadduu kooxda badbaadiyo, wuxuu noqon doonaa hero aan laga daba hadli doonin. Dhinaca kaletana ee Daily Mail qaybteeda sports waxay leeyihiin, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa macalinkaneeto kan Spurs ugu mushaarka badan iska baday taariikhda qabtee, macalinka labaad ee EPL ugu mushaarka badan. Guardiola oo keliya ayaa ka mushaar badnaan doono. Sheekadana 72 saac ee soo socota meel ayay u dhici doontaa. Marka De Zerbi Spurs meesha ma uusan u dooran, mushaar waali u dhooqi doonaa, macalinka labaad ee Premier League ugu mushaarka badan ayuu noqon doonaa. Marka Talyaanigan ha imaado, xaalad adag ee kooxda ku jirta ha ka badbaadiyo, dan shaqadiisii wadan doonaa. Tudorna kooxda waa ka tag, waa la dhacdeeyay, waana mahadsantaha la dhehe. Ninka lagu magacaabo De Zerbi wuxuu iska soo dhiibay kooxda kubadda cagta ee Marseille. Asaga xitaa qudhiis waa macalin muran badan, wuxuu la dagaalay Mason Greenwood, qaar kamid a ciyaartooyda kooxdu la dagaalay. Dabeecadiisa waa nin qalifsan, laakiin waxaa leeyahay dabeecad lama joogay, waxaa loo baahan macalin kooxda Spurs badbaadin karo. Ideal dadka ciyaaraha ka faallooda waxay leeyihiin ninkan 2 sano Brighton hogaaminaya, shaqo fiican Spurs uu ka qaban karaa, laakiin xilliga hadda la joogo macalin kastaa meeshan ku sibqan karo. Kooxda xaaladda ee joogtay sida u xun tahay, kaalin 17aad ayay fadhiyaan kala sareynta EPL. Sidoo kaleetana sanadkan 2026 wax kulan ee guuleystaan male. Marka De Zerbi nasiib wacanaan leenahay, kolley risk weyn ayuu usoo bareeray, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale, naadiga Cardiff City waxaa la wax magdhow aad leedihiin ma jirto. Kooxda Nantes ay ku dhegnaayeen Emiliano Sala. Wax xasuusteen hadda kahor Cardiff waxay ka gateen Nantes intuu diyaaradda uu soo saarnaa Faransiiska soo duulaya imaanaya Ingiriiska, diyaaradii la qarxday, badee la gashay, kadibna waxaa waa ninkaas waa dhintay. Saa darteed marka Cardiff waxay dhaheen magdhow aan kaga baahanay kooxda Nantes, lacagtii naga qaatay waxaa nooga soo celishaa. Muddaa la iska daba wareegaya. Hadda maxkamad Faransiiska go'aamis, waxaa la Cardiff wax ma idiin sheegnaa wadadaas maraada, ninkan waa la ka gatay, diyaarada ku dhintay, maxaa ka rabtiin kooxdan? Kiiskan waa xeryaal. Inkastoo Cardiff ay dhaheen racfaan aan qaadan doona, wallahi liskama yeelo. Laakiin Emiliano Sala waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Cardiff waxay dhaheen waxaan u baahanay magdhow gaaraya 104 milyan oo lacagta poundka in la siiyo. Sala oo 28 jir ah iyo pilotkii la socda diyaaradii qaaska ee wateen 21-kii Janaayo 2019 ayay ku burburtay English Channelka u dhexeeya Britishka iyo sidoo kale dabcan Faransiiska, taasoo keentay ninka inuu dabcan geeriyoodo, badeena diyaaradda ay ku dhacday. Markaaseeto kooxda Cardiff City Nantes waxay ka siiyeen 15 milyan oo lacagta poundka ah, 5 sano contract Argentineskan saxiix mushaaraad ku qaadan lahay iyo sanadihii la iska daba wareegaya. Waxay dhaheen 100 milyan oo lacagta poundkan u baahanay oo magdhow ah. Cardiff niman xoogaa wadatiine, waxaa waa ninkan tiisa gashay, diyaaradu soo qaatay, waa dhintay, maxaa ka rabtiin kooxda Nantes? Waxay leeyihiin xoogaa delay iyo dib u dhacyaa jir, Nantes soo daahiyeen, ninkan mar hore noo imaan lahaa iyo kan waay iyo sheekadaas ma jirta. Iyo sidoo kale waxay ku eedeeyeen diyaaradda qaaska ninkan uu soo qaatay oo Nantes ay soo siiyeen inay ahayd diyaarad halis ah, pilotkii wada xitaa pilot professional ma aysan ahayn. Waxay cadamo badan ay keeneen kooxda Cardiff oo xilligaas Premier League ciyaaraya si Emiliano Sala lacagta ay dabcan ka baxsadeen ninkan inta ugu faa'iidaan. Laakiin maxay kugu taalaay? Diyaaradii la qaraxday, khalaas. Marka ninkan waa dhintay. Wuxuu isdhahay sida hadda muuqato, waxayna ka mid tahay kiisas kubadda cagta kiis ugu hadal haynta badan, nin imaaday, lasoo bandhigay, Faransiis ku laabtay, sidoo kale dabcan soo laaba rabe. Waxay ahayd marka risk weyn. Sidaa darteed marka kiiskan waa xiran yahay, saaxiibayaal, ee sida muuqato Cardiffna waxa la idiin hayo ma jirtaa la dhahay. Dhinaca kale, tababaraha Ingiriiska ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel media la hadlay, maadaama Talaadada Ingiriis kulan saaxiibtinimo ay la ciyaari doonaan Japan. Tuchel problem uguma heeso dhe sideed ilaa lix ciyaartoy qarankan ka fasaxay. Sababta wuxuu waxaa muhiim ah inay ciyaartoyda iyagoo caafimaad qabaan World Cup ay imaadaan. Sidoo kale.
Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey in kooxooda ay caawiyaan. Declan Rice iyo Bukayo Saka wuxuu dhahay qaranka anay iga jecel yihiin inay ciyaaraan, xitaa way rabeen ayagoo jug qabaan, laakiin anaa dhaho dhahay risk isgelinina, fadlan iska nasta ee kooxdiina ku laabta si naadigiina u caawisin. Same wuxuu dhahay sidoo kale Madueke asigan dhaawac dhanka jilibkaa soo gaaray. Kolley wuxuu dhahay xoogaa dhowr maalmood oo maqnaan doonaa. Warka marka Tuchel waxaa laga fahmay Madueke xitaa waxay u badan tahay kulanka ugu soo horay Arsenal ciyaaras FA Cup-ka, ciyaarta lugta koowaad ee Champions League, inuu maqnaan doono sida warbixinada lagu leeyahay. Laakiin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay qof Ingiriiska qarankayga aan hadda aan ka xumay ma jirto inuu ka baxo. Sideed ciyaartooy ka bixin kulanka Japan. Kolley wuxuu waa isxalin doonaa ninkan. Janaayo 2025 qaranka loo magacaabay, Japan oo la ciyaara Talaado garoonka Wembley lagu ciyaarayo. Ciyaartooyda baxeen waxaa kamid Dominic Calvert-Lewin, Noni Madueke, Aaron Ramsdale, Declan Rice, Bukayo Saka, John Stones, Fikayo Tomori, Adam Wharton qaranka isaga baxeen. Ingiriiskana Jimcadii waxay la ciyaareen, saaxiibayaal, 1-1 la galeen xul kubadda cagta ee Uruguay. Thomas Tuchel ciyaartooydii, saaxiibayaal, wuxuu magacaabi doonaa 30-ka bisha May sida uu ka dhawaajiyay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rajeynayaa ciyaaryahan kasta inuu seasonka si qurux badan ku dhameysto. 35 ciyaartooy Tuchel uu magacaabay, sideeda hadda ka baxeen, waxaa usoo hareen almost sida muuqato dabcan ilaa iyo qadar 27 ciyaartooy usoo hartay. 35-taas ciyaartooy ka dhex xuli doonaa oo ciyaartooyda aan la tagayo World Cup-ka, taasoo ay ka dhigan tahay marka Trent Alexander Arnold wax rajaa Ingiriiska uu ka qabo malahan in loo waco. Ingiriiskana waxay dabcan la ciyaari doonaan sida muuqato kulankooda 11-ka Juun ilaa iyo 19-ka July World Cup-ka soconayo. Mareykan, Canada iyo Mexico martigelinayaan. Waxay la ciyaari doonaan intuusan tartanka bilaaban ka hor laba kulan oo kaloo saaxiibtinimo u diiwaan gashan oo ay la ciyaari doonaan New Zealand iyo Costa Rica bisha Juun dhexdeeda. Kadib ciyaaraha ay ciyaari doonaan waxaa kamid ah World Cup-ka 17-da Juun waxay la ciyaarayaan Croatia. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo 23-ka Juun waxay la ciyaarayaan Ghana, 27-ka Juunna Panama, kadibna groupka u dhammaan doono. Saaxiibayaal, Jose Mourinho hadal uu tuuray ma uusan jeclaysan tababaraha xulka Bortugiiska ee Martinez iyo sidoo kale qaar kamid ah ciyaartooyda. Jose war ma qariyo. Kulankii wuxuu dhahay Mexico iyo Bortugiiskan daawaday eber. Ciyaartooyda Bortugiiska wuxuu dhahay haddii Ronaldo uu ka maqan yahay kulligood buu average, isma wadi karaan, qof dhiirigelinaya male, waxba yaa laga sugin. Portugal without CR7 wuxuu dhahay waa iska average team. Hadalkaas marka Roberto Martinez wuxuu leeyahay Jose kama filaynin xilli wuxuu dhahay World Cup-ka uu soo dhow yahay, ciyaartooyda Bortugiiska world class players ay yihiin inuu ku digto, laakiin wuxuu dhahay hal ciyaar qaramada ciyaartooyda bandhig xumo way sameyn karaan. Marka Jose Mourinho war ma qariyo. CR7 dhaawac dhanka muruqu ku maqan yahay, saan ka warqabna kulankii Mexico ma uusan ciyaarin, kulanka xiga ee ciyaari doonaan. Saa darteed Jose wuxuu dhahay waxa aan daawaday ciyaar maba ahayn uu dhahay. 10 darbe kulankaas Bortugiiska ay rideen, laba darba kamid ay ku aadiyeen goosha. Goncalo Ramos weerarka hogaaminaya. Wuxuu leeyahay marka odage kubad caajisna waa ciyaarayeen, qaab daran, fursado badanna ma abuuri karin, halis badanna ma sameyn karin, hogaamiye la'aanna way ahaayeen. Saa darteed the great Portugal average noqonayaan Jose uu dhahay markii Ronaldo laga dhex bixiyo odaga. Warkaas marka waa dhibsadeen Bortugiiska, waxay taageen war Jose afkaaga naga qabso, ciyaartooyda hanaga niya jibin. Macalin Martinez xitaa wuxuu leeyahay Jose oo kale saas u hadlo waa ka xumahay. Si kastaba ahaato kulan ayay la ciyaari doonaan Talaadada xulka Mareykanka iyagoo gudaha Mareykanka Bortugiiska ku ciyaarayaan. Mareykankana waa ka warqabnaa kulankooda ugu dambeeyay 5-2 waxaa kaga badiyeen Belgium. Mar kale CR7 wuu ka maqnaan doonaa, laakiin Jose wuxuu leeyahay Ronaldo soo kaba kasoo gaar World Cup u ima, kuwaan isma wadi karaane. Koobka adduunkana waxay dabcan ku group yihiin saa ka warqabno. Kulankooda ugu horeeya DR Congo iyo Jamaica kii soo baxay 17-da Juun ee la ciyaari. Ronaldo wuxuu rajeynaya markii lixaad koob adduun inuu kasoo muuqdo akhyaare sida lasoo daabacay. Dhinaca kale ciwaanada kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee Christian Mosquera Arsenal uu la qabsado. Wuxuu dhahayay xifaaltan ma jiro, weliba wuxuu dhahay kooxda inaan la qabsado oo kalsooni helo, ciyaaro bandhig fiican aan sameeyo waxaa sabab uu dhahay laba ciyaartooy isku boosnahay, waa Gabriel Magalhaes iyo William Saliba. La-aantooda wuxuu dhahay Arsenal lama qabsadeen, London lama qabsadeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka meeshaan xifaaltan ma jirin, nin boos boos ka dhacsanaya ma lehe, we help each other, waa is caawinaa. Weliba anaa caawinaad u baahnaa, wiil yar anoo ah ayaan Arsenal doortay oo aan ogaayo dhahay meeshaas dabcan tartanka yaallo, haddana saasay tahay way soo dhaweeyeen, dhaqanka kooxda igu soo dhaweeyeen, la qabsiga London, gudaha garoonka inaan galo kalsoonida isiiyeen, markaan la ciyaaraya midkood wuxuu dhahay kalsooni aan caadiyana helaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka labadaas ciyaartooy waa laba ciyaartooy abaalkooda aan gudi karan uu ka dhawaajiy. Wallahi Christian Mosquera si fiican u hadlay, qarankana waa loogu yeeray ninkan Spain. Sidoo kale tana 25 kulan xilli ciyaareedkan Arsenal u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, ayadoo 14 kulan oo kamida lagu soo bilaabay, shan kulanna kooxdiisa clean sheet baxday. Haddaana qaldanay Arsenal xogta waa ka warhaysay ninkan asoo ciyaaraya oo shaxda kuwaad lagu soo bilaabay weli kooxda lagama badina. Run miya? Carabao Cup ma dheelay, ma dheelina jeclahay. Saa darteed marka ninkan recordkiisa still safe waa line up koowaad uu soo galay Mosquera kooxda weli lagama badin. Aadan ugu farxsan uu ka dhawaajiyay la qabsiga waqooyiga London ilaa hadda guulaha aan gaarayno. Europress uu la hadlaya ESPN. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedkan kooxda koob la qaado. Dhinaca kale tan wuxuu laga bilaabo maalin koowaad aan tababarka bilaabay ilaa iyo hadda ayaa Gabriel Magalhaes iyo wuxuu dhahay dabcan William Saliba ee garbahayga ay taagan sida ciyaaryahankan uu ka dhawaajiyay.
Dhinaca kaleetana xidigan tayada wanaagsan wuxuuba noqdaba laacib banaankiisa ku dhacay, xilli ciyaareedkana si fiican kooxdiisu caawinay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona qorshaheeda ayaa lasoo bandhigay xagaaga. Waxay ku xiran tahay lahadba ciyaartooyda kooxda ka tagaya iyo kuwa la gadaayo, laakiin balaanka ee meel isla dhigeen madaxweyne Laporta oo kooxda kusoo laabtay iyo sidoo kale, saaxiibyaal, markii aan fadhino Deco wuxuu yahay macaan Hansi Flick in kooxda shan ciyaartooy lagu soo kordhiyo ay ku xiran tahay hadba ciyaartooyda baxayaan iyo kuwa la gadaayo. Sidaa darteed markii aan fiirino Barcelona, Robert Lewandowski oo kaleeto haddii uu baxo waa in la keenaa bedelkiisa Julian Alvarez. Dhinaca kale Alessandro Bastoni waaba qorshaha koowaad ee kooxda sidii lagu keeni lahay. Dhinaca kale Joao Cancelo heshiiskiisa amaada joogta laga dhigayaa, haddii ay suurageli waasana Andre Cambiaso u calaamaysan oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xitaa waxaa u qorsheysan Alejandro Grimaldo oo u ciyaara Bayer Leverkusen, horena akademiyada Barcelona kaga tirsanaan jiray. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay goolhaye back up u baahan yihiin sida lasoo daabacaya, maadaama, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxda Szczesny uusan sii joogi doonin. Alex Remiro u qorsheysan oo asagana gudaha Spain inuu ka ciyaaraan jeclahay, La Liga Spain uu joogaa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay marka la fiiriyo ciyaartooyda kale ee kooxda rabaan waxaa ka mid ah, si gaar waxaa loo soo qaadan karaa Andreas Schjelderup. Maantana barnaamijka wargeysadan ku sheegayna wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Benfica, inay soo qaataan ayay rabaan. Wiil kale oo lagu magacaabay Virgili oo asagana kooxda Real Mallorca ku ciyaara, bandhig fiican sameynaya, asna baadi goob ay ugu jiraan. Waa ciyaartooyda ee kooxda Barcelona calaameystan inay soo qaataan. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyin kubadda cagtan soo qaadan karna qaybkii Alex Mac Allister waxaa la arkay asigoo wata funaanada The Great Zinedine Zidane oo weliba midda Real Madrid ee number 5. Saa darteed taageerayaasha waxay bilaabeen ilaa ninkan Real oo jecel inuu jecel yahay iskuma haysta, aabihiisaba sheegaba in Mac Allister uu jecel yahay kooxda Real Madrid, inkastoo Liverpool uu joogo welina uu ka sugayo qandaraas kordhin. Qandaraaska Liverpool uu kula jiro wuxuu ku egyahay 2027. Dominic Szoboszlai waxa uu mushaar waaliya la siiyay, qandaraaska waa loo kordhiyay. Rag badan oo kooxda dabcan uu kaga soo horeeyay Szoboszlai mahane aan dhahay ninka odaga ahayd dabcan Gravenberch. Saa darteed maalin xitaa Mac Allister aabihiisa hadla, wuxuu dhahay wiilkayga cid la hadlaysa male. Waxaa leeyahay marka ninkan inuu ka tagaa laga yaaba Liverpool markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Nambarka shanaad oo Zidane asoo wataa sawiro laga qaada, taageerayaasha Madrid waxay dhaheen kusoo dhawaaw dhinacaasi, waxay dhaheen garoonka Santiago Bernabeu aadaa noo anfici doontaa. Funaanadii classic Zidane oo soo qaatay nambar 5 madoobeed. Saa darteed marka sawirkaana viral noqday, taageerayaasha Madrid social media ee soo dhigeen. Ninkan waaba iska baashaala, laakiin inuu Real jecel yahay liskuma haysto. Waxaan sugan doonaa markaa sida mustaqbalkiisa uu noqon doono laacibkii hore ee kooxda Brighton iyo haddii Liverpool laga qalqaashan kara xagaagan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino, saaxiibayaal, waxaan ujeedaa si gaara Elliot Anderson, asigana mustaqbalkiisu ka hadlay. Wiilkan Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaara Manchester United iyo Man City qalqaale ugu jiraan, wuxuu ka tirsan Nottingham Forest, season hore uu qaadana wiilkii hore ee kooxda Newcastle. Laakiin Anderson wuxuu dhahay sheekadaas oo idil kuma jiri, waxaan diiradda saaraya u dhahay inaan kooxdayda xilli ciyaareedka inta ka dhiman aan caawiyo sidii ay kaga badbaadi lahayd ku laabashada Championshipka. Then qorshahayga kalena waxaa waa World Cupka xagaaga Ingiriiskana u raaco oo aan koobka adduunka kula soo guuleysto. Elliot Anderson xitaa kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa kamid ah kooxda Arsenal. Kani waa 23 jir la huba inay adkaan doonto inuu sii joogo dhinacaas City Ground ama kooxda Nottingham Forest. Laba Manchester iyo Arsenal qalqaalo xoogan ugu jiraan. Wiilkanna wuxuu dhahay nimanya u kaadiyo dhahay hadda sheekadaas kuma jira, focuskaygu idilba waa xagaaga iyo sidii aan xulkayga Ingiriiska World Cup kaga qayb qaadan lahaa, taasaa ii muhiimsan uu leeyahay. Elliot Andersonna bandhiga uu sameynaya wuxuu ku muteystay in Thomas Tuchel uu si joogta xulka Ingiriiska u ciyaarsiiyo. Asiga iyo Declan Rice qadka dhex inta badan ka ciyaaraan. Ninkii Bellingham lafa weyne xitaa waxba laguma haya, ladaa 10 ka ciyaaraysa waa gooni, Foden iyo wax la qaybsi iyo Palmer iyo adeeg ku taa, laakiin dhexdaas wuxuu dhahay Tuchel waa ii xirantay, Anderson iyo Declan Rice qadka dhex ii galayaan sida uu ka dhawaajiyay. Ciyaare ugu dambeyntii shabakada caanka Daily Mail waxay maqaal dheer kasoo qaatay Mesut Ozil oo iska baashaalayo nolosha Istanbul uu ku haysto Turkiga. Guri wuxuu degan yahay 10 milyan dollarka Mareykanka ama 10 milyan dollarka Mareykanka ku fadhiyo oo qasri ah. Ilmihiisa dabcan waxaa awoowo u noqday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo saaxiibo yihiin. Doorashadii campaignkii marar kala duwan u ololeeyay. Ciyaaraha mar hore Ozil ka fariistay, jimistu iska noqdo, uu iska baashaalayaa. Laakiin Daily Mail waxay sheegeen Mesut Ozil iyo aabihiis in ku dhawaad 13 sano aysan isla hadlin hadda ka hor muranka dhaca dhankaas iyo Real Madrid. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan iska baashaalayo nolosha uu ku jiro his father gacanta kuma haya leeyihiin sida muuqato. Mesut Ozil ciyaaraha wuxuu ka fariistay 2023 uu ka fariistay, markaasoo kooxda Fenerbahce uu la baashaalay. 13 sano kooxda Real Madrid ka maqan yahay sida laga warqabo. 2013 markuu Madrid kasoo tagayay. Ninkan waxa waaye wuxuu ku jiraa waqtigiisa dabcan hadda uu iska baashaalay. Asal ahaan waa Turki, laakiin aabihiis iyo familkiisa iyo dhinacaas iyo Gelsenkirchen Jarmalka dabcan u haajireen, meeshaasuuna ku dhashay qaxooti ahaan saa ka warqabna. Marka ninkan Arsenal usoo ciyaaray, Istanbul Basaksehir, kooxa kala duwan u ciyaaray, hadda wuxuu leeyahay nolosha aan ku jiro aadan ugu Raaxaysanaya, laakiin waxaa guriga hataa hadda waxaa la Turkiga uu ku leeyahay 10 milyan lacag doolarka Mareykanka ku fadhiyo, 2019 oo gatay. Waa 37 jir, sida Sport Bild ee daabacayaan. Ninkan waxaa le Erdogan ay saaxiibo yihiin oo aad kaga warhaya Turkiga ku hayo ilmihiisa xitaa Erdogan awow dhahaan. Gabar qurux badan oo iska qabaa, gabadha lagu magacaabo Amiin oo ayadana Turki ah, Mrs Turkey World, xitaa tartan qurux iyo waxaas inta gashay modelkii khatar ku tahay. Mascuud waxaa leeyahay marka noloshiisa qaaska hadda waxaa ka maqan oo keliya his father, oo hadda ka hore isku dhaceen aabihiis, sida la sheegay Mustafa, oo markii uu joogay kooxda Real Madrid oo ay dhacday inay dabcan isku dhacaan. Waxayna isugu dhaceen contract extension. Odaga wakiil uu ahay inuu Madrid qandaraas kordhin kaga qaada dhici waasay xoogaa. At that time Daily Mail waxay leeyihiin marka waxaa dhacday in Ozil dabcan accused his father, aabihiis wuxuu ku eeday inuu dhahay waxaa tahay dhuuni ama damaca ku gale. Mustafana markaas waxaa waaye madaxweynaha kooxda wacay, waa isfahmi waaye. Marka Ozil wuxuu ku eeday aabihiis in heshiiskaasito oo Real Madrid qandaraas kordhinta inuu fashilmo aabihiis uu sabab u ahay. Then kadib waxaan ka warqabnaa Arsenal Ozil aaday, waa lis dacweeyey waxaasi howlahaasi. Waxaa leeyahay markaasay isugu dhaceen wiilkii odaga 13 years ago, maba lisla hadlin buu laba wadaa la kala qaado. Wallahi Ozil inuusan caadiynin aabihiis saas u gooyaa oo ninka caadi maba aanba. Erdogan oo aaba ka dhigtay hadda lane Daily Mail warbaahintii uu iska baashaalaa. Marka walaalkiisna waa jiraa ku kaloo asagana la dhashay oo kamid ah shakhsiyaadka xitaa isku dhaceen, laakiin dib ay ka heshiiyeen. Marka Ozil noloshiisan barnaamijka soo gogosana, saaxiib yaal, arrimaha laga daabacaya. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.